Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. War degdega, war degdega, war degdega! Guusha iyo gobonnimada ay soo hoyiyeen ciidamada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xawo. Guusha iyo gobonnimadaas marka koowaad Ilaahay baa iska leh, marka labaadna dadka shacabka gobolka Gedo iyo maamulkooda suuban baa iska leh. Gobolka Gedaan maanta taariikh ka siinayaa kooxda Saqmi iyo calooshow shaqaystayaalka ay soo direen. Intaanu qodobada u gudagelin taariikhda ay leeyihiin, xilligii xilli hore oo aan xilliyadan ahayn baa nin Mareexaan ah oo gobolka Gedo deggan baa wiilkiisii la dilay. Markaasuu kuwii dilay sabeen u geeya, sabeen ilaa ujeed buu leeyahay, sabeen oo intuu u geeyo wuxuu yidhi: "Sabeentan dhiiggii wiilkayga isaga dhaqa." Kuwa Mareexaan oo yar baa markaa la joogay. Markaasay caroodeen: "Maxaa kugu dhacay? See waxu jiraan? See ku dhigi kartaa dhiigga wiilka iskaga dhaqa?" Aamusuu yidhi, xaggaas ku waraysan doonnaa. Hadhow markuu gurigiisii tegay buu u yeera nimanka iyo ciilkaambinaya. Waxba ay ciilkaambiyinuu yidhi, nimankaan hadda haddaa iskale waa naga awood badan yihiin, sidaan uga rayn lahay. Harag, harag buu soo qaada, harag, harag neef geel ah haraggiis buu soo qaada. Harag haddii maanta oo dhan xoogaa sakiinan la liilo, intee gaarayaa? Meel fog buu gaarayaa. Haraggiiba dhammaan waaya. Maxaa kugu dhacay? Markaasuu ii soo jeestada marka meesha wiilkayga lagu dilay, sameentana aan u geeyey iyadoo wiilkaygii la dilay, ma garan kardhaan? Haraggana aan u jeexay maya. Haddabay dhegaystiyo, mid dhashay hadda dhashayna ha ku qaangaaraan leeyahay, mid iga maqnaana ha igu yimaado. Waagaasaad ogaan doontaa. Gobolka Geday ka dhacda, Mareexaan baa arrinkaas sameeyey. Haatan ayadoo xilligaas ay Mareexaan taariikhdaas reer Gedo ay sameeyeen, maantay in Xasan Garguurte gobolka Gedo furto oo dadkiisa ku beero ma suurtoobi kadhaa? Ma suurtoobi kadhaa? Ma taariikhdii Mareexaan baa hallowday? Ma tii reer Gadood baa hallowday? Dadku isma tabiicad yaqaan miyaa? Isma taariikh yaqaan miyaa? Isma dagaal yaqaan miyaa? Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa ama abdhaydin ka siinayaa dagaalkii maanta ka dhacay Balad Xaawo. Ciidamada Jubbaland baa ku gacan sarreeya. Difaacii ay ku jireen caloosho u shaqaystayaalka kooxda Saqmi u adeegaya oo hoggaamiye Garguurte, difaacii waa laga saaray. Meeshii raasinka iyo biyuhu u yaalleen waa laga qabsaday. Xeradii baa la isugu geeyey. Waa xaqiiq warkaas, waa xaqiiq. Xeradii baa la isugu geeyey, xere UK baa la isugu geeyey. Difaacii oo dhan oo xerada difaacii ka horreeya difaacayay waa la jabsaday. Degmada Beled Xaawo dadkii iska lahaa oo Ilaahay mulku siiyey oo gobonnimada lahaa oo sharafta iyo wanaagga u lahaabaa haysta. Calaqaate iyo caloosho shaqayste iyo cadow midna gacanta kuma hayo. Guushaasaa idinkugu bishaaraynayaa. Taariikhuna waa middaas, guulna waa taas. Cid kastoo isku daydana guul kalama tegin, guuldarro mooyee. Cid kastoo isku dayda ama damaca guracan damacda inay ku qaaddo Jubbaland iyo meelaha Daaroo deggan yahay, Sabiib iyo Caanoole maanta lagala wareega. Xasan Garguurta reerkoodaa deggan. Hadduu awood hayo oo uu meel wax ku bixinayo oo ama awood uu ku bixinayo ama dhaqaalo ku bixinayo, buu Sabiib iyo Caanoole iyo Ceelgaduud iyo meesha la yidhaahda Cadalo ku bixiyo iyo Aadan Yabaal. Taa waxaa kuugu daliil ah intaa wuxuu u soo dabamaray oo uga soo gudbay nicaybka reerka la yidhahda Daarood. Qof kastoo Daarood saaka waa isaga mid.
Ninkii Daaroodoo ogsoon oo cadowtinimada Garguurta og oo fog weliba nin dheh, ninkaan ogayn oo nacas ah, liite ah, nin la'aan dheh, calooshuu shaqaystee, mushaar diciifa xun, guriga hooyadii iyo aabbihii iyo kiisii ku weeraraya oo qaaru laayay iyo qaaru qaxiyey kaga dhigaya, kaasna magacaaba. Waxaan halkan uga taxsiyeynayaa oo aan uga taxsiyeynayaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, birmigeydadii shacabkii guryahooda saaka ku soo toosay nabadda oo sida bilaashkaa loo xasuuqay. Waxaan kaloo u taxsiyeynayaa dadka ayagu isku dhiigga oo isla dhashay oo fakerka guracan oo khaldan la isugu adeejiyey. Nimanka hore UK jooga oo beesha Daaro u dhashay, hoos markii loo sii dhigana Mareexaan ah. Waxaan ogahay waxa meesha ka jira waa Mareexaan waxaa jooga labada dhinacba. War isaga baxa meesha. War waxaa sharaftu ka dhacday ha ag dugsanina, isaga baxa. War guryihiinna aad. War maantay nin nasab ah oo nasab ku abtirsada oo nasab ka dhashay una dhashay dabaca Garguurta ma qaadan karo. War dabaca Garguurta ma qaadan karo nin nasabu. War waa umuladoox. War waa hooyo ka barooriye. War dowlad ma aha, dowlad ma jirto. War waa cadow ummadda Soomaaliyeed. War haddana adiga waa ku sii nicibya. Ilaahay addoonu samaystay oo waagiisu baryo oo ka soo horbaxa Daarood buu u nicibya. Magaca Daarood buu nicibya, magaca Mareexaan buu sii nicib yaha. Weliba inuu nicib yahana waxbaa idinkugu daliila aan tusayaa. Intee jeer buu gobolka Gedo weerar ku qaada? Intee jeer buu gobolka Gedo dhibaateeyey? War Luuq buu soo weerar ood ogeydee. Lix jeer miyaa mise waa ka tiro 10 jeer buu Luuq soo weerar? War miyuyna ku quus qaadan? Nacallaa idinku oli waaye. Weerarka Luuq Xasan baa ka dambeeya. Waa nacay Mareexaan. Jubbaland buu weeraray, Raaskambooni buu weeraray. Waa nacayb Daarood. Buundooyinkiinnii ba 4 sano, 4ta sano oo Garguurta kursiga saaran yahay, buundooyinkaas waa burbursan yihiin 4taa sano. War maa ku quusataa ninka saaka xabadda u ridaayay oo guriga hooyadii ku ridaya xabaddow? War maa ku quusatid? War buundooyinkaagi mee? Mee buundooyinkaagi? Wuxuu diiday lacagta dad baa aruuriyey, jaaliyada aruuriyey, Mareexaan iska aruuriyey, mushaar bay iska jaraan bil kasta. Markay u gaadhay kaberiga u dhisi lahaaba u diiday oo hor istaag. Ninka saaka Mareexaan oo saaka kaa xabad u ridaya oo mushaaruu leeyahay hooyadii u gubaya oo islaantiisa u qixinaya oo gurigiisa uga cayrinaya, nasab mati, nasab kuma abtirsatid, magacana ma lihi. Waxaa ina furayaa ciidanka xerayuukay ku jirow oo beesha Sida u dhashow oo beesha Daarood u sii dhashayow, isaga baxa. War isaga baxa. War kolley wax daran baad samayseene, isaga baxa. Nacalaa idinku oli waaye. Ha ku li'anina, ha ku li'anina. Meel xun bay ka maraysaa. Dadka shacabka ee gobolka Gedo waa caraysan yihiin, bindiyey wataan, gabdhuhu waa dagaalamayaan, wiilashu waa dirirayaan, odayaashu waa dagaalamayaan. Wallaahi toorri baa u wada xiran. Kaan xabadaysa toorri baa u xiran. Waa gobonnimo dirir, waa gobonnimo goob, gobnimay u dirirayaan. War gunnimo ha u dirinina, hana ku dhimanina, isaga baxa. War intaa iga gaarsiiya fariintaas, nacalayn ku oli waay. Fariintaa ugu rida ayagoo meesha ku jira, waa hareeraysan yihin xilliga hadda. Difaaci waa lagala baxa, xerayuuki baa laisugu geeyey. Hadda weerar baa ku qorshaysan oo ku socda xilliga hadda ah, weerar baa ku qorshaysan. Maxay ku dhimanayaan? Maxay wax ku laynayaan? Maxay saaka ku dhinteen? Maxay ku dhaawacmeen? Diyaarad qaadaysa iyo cid qaadaysa midna male, waayo dadkii qaadi lahaa oo wax ku tari lahaa waa kuwa loogu dhiibay xabadda oo layi weeraroo laaya. Sharaftiina karamadina idaarsada. Doqonta sheegata Mareexaan oo nacaska ah oo dhintay oo qaarkood miidiyaha ku jiro oo ka hadlaya oo saaka Xasan Garguurta dowladnimada ku tilmaamaya, dowladda federaalka, dowlad gurigaagaa la bi.
Magacaaga alla bi'i nasabtinimo xuma. Muxuu ahaa qofkaas? Qofka saaka miidiya intuu soo istaago dhahaya Xasan Garguurte iyo caalaqaatayaalka oo wato ku tilmaamaya dowlad federaal ah, dowladda federaalka, dowladda federaalka, ciidamada maya, ciidamada dowladda federaalka kuwa Caanool iyo Sabiib laga qabsanaya yaa wey oo lagu leynayo, lagu xasuuqayo? Waayo waryaa midgaan yahow, midgaan ku dhalay waayo kuwa mu wax u talo gurmado. Soo ciidankii dowladdu maaha? Ma ciidan dowladeed baa saaka xushmad iyo wanaag lala Xasan Garguurte? Ma ciidan dowladeed iyo wiil Soomaaliyeed baa saaka xushmad la leh Xasan Garguurte oo saaka wanaag oo u samaynaya? Nin raga maya weeye, nin raga oo wax garanaya maya weeye. Doqonuna ma taqaan sida loo dilo, ma taqaan waxa dilayana, ma taqaan. Rag iska dhiciyo rabbi ka cabsa isku meel ma galaan baale. Waxay maqleen rag baa intay rag taageereen guulaystay oo guulistaa, markaasi meel xun oo nasabtinimada ka baxsan bay futada la galeen. Waxaasaa dadka miidiya, waxaasaa Mareexaan miidiya ugu jira oo fadhiya, waxaa saaka magac Mareexaan nala sheeganaya, waxaasaa saaka magac Daarood nala sheeganaya, waxaasaa saaka magac sida ila sheeganaya. Yaa waxaa saaka magac aan wada sheeganayna leeya waa ilmo hebel, waa reer hebel, waa isku hayb. Saaka nala leeyaho isku meel nala ku dili karaa. Ma nina sabiyadiisa amaahiyaana meel xun, ma nin sharaftiisa iyo karaamadiisa diciif u ag fadhiistaana, mise nin gob ahaana, gobonnimo u dirir ah, gobonnimada raadiya? Mada dowladdu xaggee joogtaa? Dowladdu ma hooyooyinka masaakiinta wax kaloo dhan bay xagga iska dhigo. Hooyooyinka masaakiinta oo ureyda qaarna umulaha yahay, kuwa guryahooda boobayaa dowladda saaka oo saaka ciidan dowladeed loogu sheegaya iyo dowlad lagu tilmaami karaa? Nin nasabuu kuma tilmaami karo. Nacab mooyee aan wax magarad ah. Wixii wax magarad ah xagga iska dhiga. Wixii wax garanayo, wixii wax garanayo, Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaano, caqli lahow, sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaalsada. Nacallaa idinku ooli waaye. Meeshaa dowladu ma jirto, dowladu ma taal. Sharaftii iyo dowladnimadii waa dhimata. Magiciinna ha hallaynina. Kii magiciisa hallaynayow hana soo raadsan. Orod dhex gala yaga, orod la caana cabo oo hooyooyinka la fuulfuul oo la dhaco, halkaa aado ka dhex muuqo. Guryaha annaga ha imaanina, magaca annagana ha sheeganina. Intaas wax magaradkaan leeyahay. Inta sharafta leh oo karaamada leh oo cusada garanaysa oo wanaagga yaqaan oo gobonnimo ku dhaqanka, maanta biladaad haysataan, biladaa Ilaahay ku sugtaan baad haysataan, biladaa dowlad Soomaaliyeed ku sugtaan baad haysataan, biladaa deegaanadiinna uga saartaan qashinka caloosha u shaqaysta aad haysataan. Ayada ta'kiidiya oo buuxiya, ayada ta'kiidiya, ayada dhisa. Magaalada Balaxaaw maxaa ku kallifay maanta inay qaxdo? Yaa ku soo duulay? Yaa ku soo duulay? Fakirka maanta Balaxaawo dadkeedii lagu laayey, hooyo ay ku qaxday, guryihii ay ku dumeen, ku dhinteen, yaa ka dambeeyey? Yaa ku soo duulay? Ma dowlad baa dadkeeda ku duusha? May, cadow baa dadka ku duula, burburiya. Madaafiicda aan xaqa loogu lahayn in shacabka lagu rido, dowladdaasu shacabkeeda kuma rido madaafiic cadowga loogu talagalay loona samaystay. Kuwii lagu ilaalin loogu talagalay in lagu ilaaliyaa lagu rido maanta Balaxaaw, cadowga looga difaaco. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Saaka ma cadow aan Xasan lahayn, Xasan Cagar Gurte iyo kooxdiisa Saqmi aan ahayn, miyaa ummadda Soomaaliyeed leedahay? Miyaa Jubbaland leedahay? Miyaa gobolka Geda leeyahay? In misuu u hiqdhabay gobolka Gedo, in misuu u hiqdhabaya gobolka Gedo, maruu cunaqabateeyo, maruu webiyaalkoodii iyo buundooyinkoodii jajabay au diido in la dhiso, kabeni la geeyo, maruu weerar jagac ku soo siiyo. Halkaasay maraysaa. Waxaan rabaa marka, guulaystayaal, diciif warkii ma raba anugu. Rag aan ogahay oo aan aqaano waxay galaan iyo waxay gudaan baani commentiga iisoo qoraya. Rag aan ogahay oo aan aqaano waxay galaan iyo waxay gudaan baani commentiga iisoo qoraya. Ar tolkaa dhinac ka raac, tolkaa dhinac ka raac, lacalaa kugu ooli waaye. Raggaaga iyo tolkaaga dhinac ka raac oo sida tolkaa loo gelayo Oo weerarka loogu yahay meesha aad dowladda ka fiirinayso oad leedahay dowlad baa jirta, dowladu ma jirtee. Meesha tolkaa iyo deegaankaagii iyo magacaagii baa lagu soo duuliyey, masabkaagii difaaco, oo haddaad af hayso ku difaaco, haddaad adin haysana ku difaaco. Intaas baan ku leeyahay. Inta sharafta lehay, war sharaftiinna sidaa u difaacateen, sidaa u istaagteen, sidaa dhiigga ugu shubteen, sidaa u hurteen, waa idin bogaadinayaa, waa idin bogaadinaya, wallahi waa idin bogaadinayaa. Beerka idinka ogsooni, waa idin bogaadinayaa. Gulyo gobonimo isma naqaan, iskumana nimaadno. Kooxda Saqmi ee Garguurta hoggaamiyo, Garguurta waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Marka koowaad waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraadna waa kan Daaro iyo kan Mareexaan iyo kan gobolka Gedo. Duulaan buu ku yahay. Intaas ayaa idinku soo koobayaa. Sii share gareeya oo share-ta iyo like-tii follow-ga la dhaca, barnaamijka fogeeya nacala idinku olwa. Waa toddobaadkii live-ka weeye, toddobaadkii live-ka. Meel kastoo aad joogtaan na dagaalku waa inoo guul, waa inoo guul. Qofkii caqli lehna oo sharaf lehna wax garanayana, hadduu horay u khaldamay, haatan wuu isgarowsan, tolkiis iyo sharaftiisuna difaacan. Kaan caqli lahaynna, tolna waxba ka aqoon, diciif baa la taageeraana maqlayna. Taageero saas maaha, taageero saas maaha. Taageerada marka koobaad waa inaad qadiyaddaada difaacataa, sharaftaada iyo karaamadaada. Kan hallaynaya lama difaaco, kan kor u qaadayaa la difaacaa, kan kor u qaadayaa la difaacaa. Marka koowaad adigu isdifaac, sharaftaada difaaco. Wax kuu dhimaya ogow, wax kuu dhimayna ogow oo baro. Markaad aragto wax kuu dhimaya say yihiin, meesha inaysan faa'iido lahayn markaad aragtid, isaga leexo. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.